Saacadihii hore subaxnimadii 24-kii Febraayo 2022, markii qiiq uu cirka ka dulkacay magaalada Kiev oo taangiyada Ruushku ay xadka ka gudbeen, waxaa durbaba la garanayay in dhacdo weyn oo saameyn doonta dunida oo dhan ay bilaabatay. Ma ahayn dagaal xadidan oo ku kooban dhul lagu muransan yahay, balse waxa uu sal u ahaa dib u habeyn siyaasadeed oo caalami ah oo ka bilaabatay bartamaha qaaradda Yuro-Aasiya, halkaas oo danaha quwadaha waaweyn ay isugu yimaadaan mar walba, lana tijaabiyo culayskooda siyaasadeed iyo midda militari. Dagaalku waxa uu noqday imtixaan weyn oo lagu cabirayo nidaamka caalamiga ah ee ka dhashay burburkii Midowgii Sofiyeeti. Dhanka Ruushka, dagaalka waxa uu ahaa dadaal lagu saxayo waxa uu arko inuu yahay guuldarro juqraafi siyaasadeed oo gaadhay tan iyo dhammaadkii dagaalkii qaboobaa, kadib markii uu lumiyey saameyntiisii bariga Yurub. Dhanka Ukraine waxa iyana u ahayd dadaal ay uga go'ayso saameynta Ruushka oo ay ugu dambeyn ugu biirayso reer galbeedka. Bartamaha waxaa taagnaa Maraykanka iyo Yurub oo wajahaya kala duwanaansho taariikhi ah oo ku saabsan sida loo kala horumarinayo danahooda amni iyo siyaasadeed. Tan iyo bilowgii dagaalka, qaar badan oo ka mid ah caasimadaha reer galbeedka waxa ay rumaysnaayeen in isugu darka cunaqabateynta adag, taageero militari oo laxaad leh oo loo fiday Ukraine iyo midnimo ka dhex jirta NATO ay Ruushka ku khasbi doonaan in uu dib uga gurto ama ugu yaraan la daaliyo awooddiisa istaraatiijiyadeed. Laakiin dhacdooyinka dagaalka iyo isbedeladii siyaasadeed ee la socday ayaa muujiyey sida uu u xadidnaa xisaabtaas, waxaana soo baxday in reer galbeedku ay ku guulaysan waayeen in ay gaaraan guul cad kadib in ka badan 3 sano. Waxaa si cad u muuqata in sababaha guuldaradaasi aysan ku koobnayn arrimaha militari iyo dagaalka tooska ah, balse ay la xiriirto arrimo aad u baaxad weyn oo ku saabsan juqraafiyadda siyaasadeed, isbeddelka tirada dadka iyo sidoo kale qorshaha istaraatiijiyadeed. Isku dheelitirka awoodda iyo isbeddelo siyaasadeed oo qoto dheer. In ka badan 3 sano kadib dagaalka reer galbeedku uu kula jiray Ruushka, Ruushku waxa uu gacanta ku hayaa ku dhowaad 20% dhulka Ukraine, taasoo ay ka mid yihiin jasiiradda Crimea oo uu la wareegay 2014 iyo sidoo kale inta badan afarta gobol ee kale ah Luhansk, Donetsk, Zaporizhzhia iyo Kherson oo uu ku dhawaaqay in uu la wareegay sanadkii 2022. Guulahaasi militari waxa ay la socdaan isbeddel siyaasadeed oo weyn oo lagu arkay maamulka Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo leh siyaasad ka bareer badan kuna salaysan wax ku oolnimo, taasoo raadinaysa in la gaaro heshiis toos ah oo Ruushka lala galo si loo joojiyo dagaalka, xitaa taasi haddii ay ka dhigan tahay in dhulalka Ukraine ee la haysto lagu sii wareejiyo Ruushka. Markii hore, dagaalka waxa uu u muuqday duulaan deg deg ah oo Ruushka uu rabo in uu guul ka gaaro si dhaqsi ah, balse waxa uu isu beddelay dagaal dheer oo lagu daalo. Noocan dagaalada ah, guushu waxay ku xirnaanaysaa laba arrimood: awoodda dagaalka iyo rabitaanka in la sii wado, sida uu sheegay taariikhyahanka Maraykanka ee ku takhasusay arrimaha Ruushka Stephen Kotkin. Awoodda dagaalku ma ahan oo keliya tirada taangiyada, diyaaradaha ama darooniska, balse waxay sidoo kale ku xirnaanaysaa awoodda wax soo saarka joogtada ah ee warshadaha, qadadka wax soo saarka, shaqaalaha warshadaha iyo xulafada dibadda. Ruushka waxa uu kordhiyey miisaaniyadda militariga in ka badan 6% wax soo saarka guud ee gudaha sanadkii 2024, iyada oo horey ay u ahayd 3.9%, taasoo muujinaysa sida uu ugu diyaargaroobayo dagaal wakhti dheer soconaya. Madaxweyne Putin waxa uu amar ku bixiyey in la kordhiyo tirada ciidamada ilaa iyo 1.5 milyan oo askari, isagoo ku daraya 180,000 oo askari, taasoo ah kordhinta ugu weyn ee saddexaad tan iyo markii uu dagaalka bilowday. Dhanka kale, Ukraine waxay la daalaadhacaysaa dhibaato dhanka awoodda dagaalka ah iyo hoos u dhac ku yimid rabitaanka dagaalka, sababta oo ah waxay aad ugu tiirsan tahay taageerada galbeedka. Inta badan qalabka militariga ee Ukraine waxay ka helaan Maraykanka iyo Yurub, taasoo ka dhigaysa in awoodda Ukraine ee dagaalka ay si toosa ugu xiran tahay rabitaanka xulafada reer galbeedka. Hase yeeshee, dalalkaasi ma ay sameyn qadadka cusub ee wax soo saarka si ay u buuxiyaan khasaaraha qalabkooda ee Ukraine la geeyo. Keedadkii Yurub waxay horeba u ahaayeen kuwo yar, wax soo saarkuna gaar ahaan rasaasta madaafiicda waa ku gabaabsi marka loo eego baahida ka jirta jiidda hore ee dagaalka. Marka la eego astaamaha uu leeyahay daalka dagaalka, Maraykanku waxa uu xitaa ku qasban yahay in uu amaahdo rasaas kana imaanaysa dhanka dalka Koonfurta Kuuriya. Inkasta oo dastuurkoodu ka mamnuucayo in ay hub u diraan goobaha dagaalka, sidoo kale Washington waxay ku qasban tahay in ay siiyaan Ukraine rasaastan qumbulaha oo ay reer Yurub mamnuuceen, kuwaasoo Maraykankuna horay uga cagajiidaya isticmaalkooda. Arrimahan oo dhammi waxay muujinayaan sida ay Ukraine ugu tiirsan tahay taageero dibadeed iyo sida ay reer galbeedka u adkaan la'yihiin iyo in dagaalka u beddelaan mid ballaaran oo wakhti dheer qaata, iyada oo cadaadis siyaasadeed oo gudaha ahna uu sii kordhayo, dadkuna ay ka daaleen dagaal aan la ogeyn goorta uu dhammaanayo. Juqraafiyaddu waxay u dagaalantaa Ruushka. Ruushka waa dalka ugu weyn adduunka marka la eego baaxadda dhulka isagoo gaaraya ku dhowaad 17 milyan oo kilomitir oo laba jibaaran, taasoo siinaysa fursadda uu kaga dhaqaaqo istaraatiijiyad ballaaran laga bilaabo bariga Yurub ilaa xeebaha Basafiga. Waxa uu la leeyahay xuduud badeed iyo dhul 16 dal oo qaar ka mid ah ay yihiin xulafo hubka nukliyeerka leh, sida Shiinaha oo ah awoodda labaad ee adduunka dhanka dhaqaalaha iyo militariga, taasoo xuduudda ay wadaagaan ay tahay 4,200 oo kilomitir, Kuuriyada Waqooyi iyo Iiraan oo aan xuduud la lahayn balse si istaraatiijiyadeed ugu xiran Ruushka. Sidaasi daraaddeed, juquraafiyaddu waxay muhiim u tahay awoodda Ruushka ee uu kaga adkaado cunaqabateynta reer galbeedka. Dalalka ay xuduudda la leeyihiin sida Shiinaha, Kuuriyada Waqooyi iyo Mongolia, ama kuwa ay xuduudda la wadaagto sida dadban, waxa ay siiyeen taageero kala duwan, ha noqoto mid toos ah ama marin ay alaabaha mariyaan. Dana dhaqaale iyo mid ka dhana reer galbeedkuna waa sababaha ugu weyn ee taageeradaasi ka dambeyso. Aagga ballaaran ee juqraafiyadda oo ku yaal bartamaha Yuraasiya wuxuu ka dhigaa inay adag tahay in la saaro go'doomin wax ku ool ah oo dhammaystiran. Inkasta oo qaar ka mid ah dalalkani aysan si buuxda u taageerin Ruushka, haddana diidmadooda ku biirista cunaqabateynta iyo xiriirka ganacsi ay la leeyihiin Ruushka waxay ka dhigan tahay xulafo juqraafi ahaana. Waxaa tusaale cad u ah taageerada Kuuriyada Waqooyi oo ciidamo ka badan 10,000 dirtay si ay Ruushka uga caawiyaan difaaca Kursk. Cabsida nukliyerka weli waa ay shaqaynaysaa. Tan iyo maalmaha ugu horreeya dagaalka, cabsi weyn oo laga qabo dagaal nukliyeer ah ayaa dul hoganaysay go'aanada reer galbeedka ee ku saabsan sida ay Ruushku ugu jawaabaan. Inkasta oo ay jirto cambaareen, cunaqabateyn iyo taageero militari oo aad u ballaaran oo ay siiyaan Kiev, haddana waxaa jira xariiqyo cas oo aan muuqan oo xadidaya ficilada reer galbeedka si looga fogaado khatarta nukliyerka. Ruushku waxa uu leeyahay nukliyerka labaad ee ugu weyn adduunka oo ka badan 6,000 oo madax oo nukliyer ah. Putin iyo saraakiisha kale ee sare waxay marar badan sheegeen inay suuragal tahay adeegsiga hubka nukliyerka haddii ay dareemaan khatar jirta. Hanjabaadahani, inkastoo aan si cad loo dhihin, haddana waxa ay khasbeen go'aan qaadashada Washington iyo Brussels ee ku saabsan inay Ruushka ula macaamilaan si awooda xayndaab halis ah. Natiijada ayaa noqotay waxba laguma dhufan warshadaha Ruushka, xarumaha ciidan ee qoto dheer ama kaabayaal muhiim ah oo gudaha dalkaasi ku yaala, iyaga oo qayb ka ah silsiladda taageerada dagaalka. Ruushka laguma qaadin duqeyn qoto dheer ama ballaaran sida tii Jarmalka Naaziga ama Serbiya oo kale, taasoo siisay awood uu si nabad ah ugu rarto ciidan iyo hub gudaha dalkiisa. Dhanka kale, Ukraine ma haysan difaac istaraatiijiyadeed oo la mid ah, taasoo ka dhigtay bartilmaameed joogto ah oo Ruushku duqeeyo. Tani waxay Ukraine gelisay xaalad difaac joogto ah. Ugu dambeyn, cabsi laga qabo in dagaalka u gacan galo dhinaca nukliyeerka ayaa xadiday doorashooyinka reer galbeedka. Maraykanka iyo NATO labaduba waa ay diideen in la sameeyo aag duulimaad mamnuuca, inay ciidamo dhulka diraan ama inay siiyaan Ukraine gantaalo fogfog markii hore si aysan ugu dhicin gudaha Ruushka. Xitaa markii Maraykanka uu siiyey Kiev gantaalada ATACMS, wuxuu uu shardi ka dhigay in aan loo adeegsan gudaha Ruushka. Waxaa laga yaabaa in cabsi laga qabo nukliyerka ay ahayd mid aad loo bunbooniyey, balse suurtagalnimadu way ka sarreysaa eber. Putinna waxa uu ku guulaystay in uu halis geliyo rabitaanka reer galbeedka keliya isaga oo sheegaya inaan la garan karin haddii uu nukliyar isticmaali doono iyo in kale. Dhaqaalaha dagaalka ee Ruushka iyo kaleexashada cunaqabateynta. Yurub iyo Maraykanka waxay si weyn ugu tiirsanaayeen hubka cunaqabateynta si uu u noqdo aalad wax ku ool ah oo lagu burburiyo dhaqaalaha Ruushka looga adkaado Moscow. Hase yeeshee, xaqiiqada dhabta ah iyo tirooyinka dhaqaalaha Ruushka ayaa sheegaya sheeko gebi ahaanba ka duwan, taasoo muujinaysa guuldarro weyn oo reer galbeedku kala kulmay istaraatiijiyaddaas, waxayna muujinaysaa qaladaad fara badan oo ku jira habka ay u adeegsadeen cunaqabateynta. Iyadoo dagaalka Ruushka iyo Ukraine uu galay sanadkiisii afraad, islamarkaana ay jireen 16 cunaqabateyn oo reer galbeedku saareen Ruushka, haddana dhaqaalaha Ruushku waxa uu kor u kacay 4.1% sanadka 2024 marka la barbar dhigo 3.6% sanadkii ka horreeyey, kadib markii uu hoos u dhacay 1.3% marka dagaalka uu bilowday. Inkasta oo cunaqabateyn ballaaran lagu soo rogay, Ruushka waxa uu si xigmad leh uga leexday xanibaadaha ganacsi, isagoo shidaalka u iibiya siyaabo aan rasmi ahayn, sidoo kalena kana dhoofiya macdanta nikel, platinum iyo gaaska dabiiciga ah waddamo ay ka mid yihiin Shiinaha iyo Hindiya. Dakliyadaasi waxay u suurtageliyeen Ruushka inuu sii wado maalgelinta dagaalka iyo kordhinta qarashka dowladda, inkasta oo sicir bararka uu gaaray 9.5% iyo ribada amaahdu ay kor u kacday 21% si loo xakameeyo sicir bararka, sida lagu sheegay warbixin ay CNN daabacday bishii Febraayo 2025. Sidoo kale, warshadaha Ruushku waxay heleen agabyo ay u baahnaayeen iyo tiknoolajiyaddii loo baahnaa si loo sii wado wax soo saarka militari, taasoo ka dhigtay in dowladdu ay dagaalka sii wado iyada oo aan la kulmin caqabado dhaqaale oo culus, sida ay sheegtay jariiradda The Guardian ee Britain.
Si ay u xadido dakhliga Ruushka ee saliidda, kooxda G7 waxa ay sheegeen in keliya maraakiibta iyo shirkadaha caymiska reer galbeedka la isticmaali karo haddii shidaalka lagu raro qiimo aan ka badnayn $60 halkii fuusto. Taasi darteed, Ruushka waxa uu sameeyey shabakad cusub oo maraakiib ah si uu uga leexdo xanibaadahaasi oo uu sii wado dhoofinta shidaalka ee ay u iibiyaan Shiinaha iyo Hindiya, sida uu sheegay warbixin ay baahisay CNBC. Sida laga soo xigtay golaha Atlantic Council oo la socda saameynta cunaqabateynta, 71% shidaalka Ruushka ayaa lagu dhoofiyaa Fleet Hayden, waa koox maraakiiba oo la qariyay cidda iska leh. Sidoo kalena xog laga helay shirkadda lagu magacaabo Winward bishii Sebteembar 2023 waxay muujisay in 1400 oo markab lagu adeegsaday dhoofinta saliidda Ruushka, si toos ahna loo jebiyey cunaqabateyntii reer galbeedka. Qaar badanna waxay ku socdaan iyaga oo aan caymis lahayn. Golaha Atlantic waxauu intaasi ku daray in inta badan bangiyada Ruushka weli ay helaan adeega SWIFT, nidaamka fariimaha maaliyadeed ee caalamiga ah, taasoo u ogolaanaysa inay fuliyaan macaamilka caalamiga ah iyo xisaabaadka ka gudba xuduudaha. Jihada Maraykanka ee Shiinaha iyo mudnaanta kale ee Yurub. Tobannaankii sane ee ugu dambeeyey, xakameynta korarka awoodda Shiinaha ee gobolka Hindiya Pacific iyo suurtagalnimada iskahorimaadka ku saabsan Taiwan waxay ahayd mudnaanta koowaad ee Maraykanka. Inkasta oo Washington ay si ballaaran u taageertay Ukraine dhanka ciidan iyo dhaqaale, haddana dagaalka Ruushka looma arkayn inuu yahay mudnaan istaraatiijiyadeed oo ugu sarreysa marka la barbar dhigo feelka Shiinaha. Shiinaha oo maanta loo arko inuu yahay cadowga ugu weyn ee nidaamka caalamiga ah ee Maraykanka hogaamiyo. Si ka duwan Kuuriyada Koonfureed, Jabaan, Taiwan iyo dalalka NATO, Ukraine ma laha heshiis difaac oo waajib ku ah Maraykanka. Sidaas daraaddeed, taageerada Maraykanka inkastoo muhiim ay tahay, haddana waxay ku kooban tahay danaha guud ee istaraatiijiyadeed ee Washington, taasoo ka dhigaysa mid u dhow garab istaagga siyaasadeed iyo sidoo kale midda gargaar ee sharuudaysan, halkii ay ka ahaan lahayd ballanqaad istaraatiijiyadeed oo buuxa. Inkasta oo Maraykanku leeyahay awood dhaqaale iyo mid militari oo aad u weyn, haddana ma awoodi karo in uu iskumar galo dagaallo waaweyn oo kala duwan ama maalgeliyo si joogto ah. Kor u kaca xiisadda Taiwan ama dagaal toos ah oo lala gala Shiinaha mid walba wuxuu ka weyn yahay dagaalka Ukraine marka la eego muhiimadda istaraatiijiyadeed ee fog. Tani waxay qasab ka dhigaysaa in go'aan qaadayaasha Maraykanka ay miisaamaan taageerada Ukraine iyo ururinta awoodda si loo xakameeyo saameynta Shiinaha. Waxaa sidoo kale muuqata in Washington ay hadda fahamtay in sii socoshada dagaalka Ukraine ay noqonayso iskahorimaad furan oo daaliya Maraykanka, taasoo dhaawici karta awooddiisa uu diiradda u saaro mudnaanta istaraatiijiyadeed ee fog sida Taiwan, waxaana abuuri kartaa xaalad daal istaraatiijiyadeed oo gudaha ka dhalata, sida mid siyaasadeed ama mid dadweyne, taasoo saameyn ku yeelan karta go'aanada Maraykanka ee ku saabsan Taiwan ama xulafada kale ee Aasiya. Marka laga yimaado Washington, dalalka kale sida Jarmalka, Faransiiska, Hungary, Slovakia waxaa ka dhex baxay xoogag siyaasadeed oo shaki ka muujiyey waxtarka sii socoshada taageero ee Ukraine, waxaana kordhay codad ka yimid garbaha midigta fog iyo xoogaga dadweynaha ee leh dagaalkani ma aha midkeennii ama maxaan ugu bixinaa malaayiin dollar Ukraine halka annagu aan la daalaadhacayno gudaha dalkeenna. Dhanka kale, daal kale ayaa jira, sida wadamada Baltic iyo Poland waxay ku baaqayaan in si cad oo militari looga guulaysto Ruushka, iyaga oo qaba in heshiis kasta oo la gaaro uu Ruushka siinayo fursad uu dib ugu soo celiyo saameyntiisa gobolka. Tani waxa ay muujisay kala qaybsanaan istaraatiijiyadeed iyo jahwareer ku saabsan sida dagaalka loo macneeyo iyo doorka laga filayo reer galbeedka. Ugu dambeynna, waxay xulafada reer galbeedku ka dhigtay kuwo u muuqda mid aan ku qanacsanayn la dagaalanka Ruushka, oo si qarsoon u raadinaya marin ay uga baxaan sawirka garab istaagga Ukraine, taasoo Putinna ku dhiirigelisay in uu sii wado cadaadiskiisa militari, gaar ahaan isagoo og in Donald Trump uu yahay qof aan doonaynin dagaalka. Moscow waa diyaar inay bixiso qiimaha. Sida uu Brzezinski iyo aqoon-yahano kale ay rumaysan yihiin, madax bannaanida Ukraine waxa ay ahayd dharbaaxo weyn oo ku dhacday quwadnimada taariikheed ee Moscow, waana sababta ilaa maanta ay saraakiisha amniga Ruushka u arkaan Ukraine dal si taariikhi ah ugu xiran Moscow, madax bannaanideedana u arkaan khatar toos ah oo halis gelinaysa heybadda Ruushka ee caalamka. Marka la eego taariikhda, Ruushka waxa uu u arkaa Ukraine in ay tahay aag difaac oo muhiim u ah in laga ilaaliyo khatar kasta oo galbeedka kaga imaan karta. Ruushka waxa uu taariikh ahaan la kulmay weeraro ba'an oo dhanka Ukraine kaga yimid, laga bilaabo weerarkii Napoleon ee qarnigii 19aad ilaa iyo shaarbayarihii Jarmalka ee dagaalkii labaad ee adduunka, taasoo sababtay inay si qoto dheer ugu dhex milanto maskaxda istaraatiijiyadeed ee Ruushka iyo in luminta Ukraine ay la mid tahay khatar jireed oo aan la aqbali karin.
Inkasta oo NATO aysan si cad ugu talagelin dagaal toos ah oo Ruushka ay la galaan, haddana maskaxda siyaasadda juqraafiyadeed mar walba waxa ay la timaadaa filashada xaaladda ugu xun. Haddii Ukraine ay ka go'do Ruushka oo ay si buuxda ugu biirto NATO, Ruushka waxa uu luminayaa aagga muhiimka u ah difaaca qarankiisa, waxayna gantaalada NATO si toosa ugu soo dhowaanayaan magaalooyinka istaraatiijiyadeed ee Ruushka sida Petersburg oo keliya 200 oo kilomitir u jirta xadka Ukraine. Marka laga soo tago arrimaha amniga, waxaa jira dharbaaxo taariikhi ah iyo mid aqoonsi qaran ah oo Ruushku ku raacda luminta Ukraine. Putin iyo madax kale oo Ruush ah waxay marar badan muujiyeen in Ruushku iyo Ukraine ay yihiin hal ummad oo wadaagta taariikh iyo diin, taasoo Ukraine ka dhigaysa mid aan keliya deris ahayn, balse qayb ka ah dunida Ruushka. Aragtidan waxay ku salaysan tahay saddexda qaran ee la yidhaahdo Ruushka, Belarus iyo Ukraine. Magaalada Kiev ayaa loo arkaa inay tahay halka uu ka bilowdo ilbaxnimada Slavic ee bari, iyada oo Kiev Rus lagu dhisay qarnigii sagaalaad, taasoo uu Ruushka u arko saldhigga taariikhiga ah ee dowladnimadiisa. Aragtiyadani waa kuwo ku dhaliyey Brzezinski iyo kuwo kale in ay tan iyo burburkii Midowgii Sofiyeeti ka dardaarmaan in la ilaaliyo dhexdhexaadnimada Ukraine si aan loo kicin Ruushka, islamarkaana NATO aanay ku degdegin in ay Ukraine ku darsato. Laakiin sababo aan weli si buuxda loo fahmin awgood, kadib sannado badan oo la isku dayay in Ruushka la dejiyo, Maraykanka iyo NATO waxay u muuqdaan kuwo si bareer ah uga tallaabsanaya qadcas oo ah mid aan laga gudbi jirin dagaalkii qabooba kadib, waana khatarta weli aan laga soo kaban. Haddaba daawade, maxay kula tahay aragtidaada? Fadlan qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan noo la garayso, sidoo kalena noo share garay. Mahadsanid.